Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey culuumta adduunyada jirta. Laba cilmaa la yidhahdaa. Cilmi waa cilmu tajruba, oo dadku markii Ilaahay uu abuuray wuxuu u sakhiray kownkan oo dhan, taskhiir buu Ilaahay u saaray. Mar hadday u sakhiran tahay, wixii loogu talagalay inay ku noolaadaan, taskhiirkaas maskaxda Ilaahay u geliyay ayay kala soo baxayaan. Markay arkeen ugu horreysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Sayidina Aadam uu ka soo degay jannada oo uu ma aragtay adduunyada u soo degay, wuxuu ku noolaa daar janno ah, si uu Ilaahay ku tilmaamay. Jannadaas lisma arkaynin cawrada, lianna laysat ma kaanat, mayna ahayn meel loogu talagalay lilxayaa, ma ahayn. Waxay ahayd meel loogu talagalay liltamatuc. Marka wax walbana wuu u dhammaystirnaa biamri illaahi, kun fayakuun buu ku dhammaystirnaa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Wax looga baahan yahay ma jirin, Ilaahay uun caabud. Marka shajaraa jirtay, shajaro ka mid ah daartaas la dhex dhigay oo ikhtibaar ahayd. Shajaradaas waxay shajaratu lasbaab. Haddii aad taa taabatid, noloshan waa ka baxaysaa baa ku hoos jirtay, oo waxaad u baxaysaa daaru lasbaabi. Daartan iska bilaa asbaabta ah oo Ilaahay kugu arsuqaayo, ee aad cunaysid, eed cabbaysid, eed maaragtay habeen iyo maalin aadan la kulmaynin, ee nicmada ah, daartaas geedka ha taaban. Geedkii markii ay taabteen, falamaa daaqa ashajarata, dharkay qabeen iyo wixii xaruusina Ilahay amarkiisu ahaa, sababuu ahaa, mayna is arkeen. Yatamatacuun, kayfiya tamatuc Ilaaha yaqaan. Laakiin Ilahi wuxuu noo sheegay markii ay taabteen waxaa ka baxay asbaabay u leexdeen. Badat lahumaa saw'aatuhumaa, markaasay is arkeenba kow inaynan dhar qabin oy qaawan yihiin. Maxaa marka la rabaa? Inay ma aragtay ay is asturaan. Sabab baa looga baahan yahay markaan. Markii hore Ilaha asturaay. Fatafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, markaasi waxay bilaabeen inay isku asturaan, ilaa asturaa looga baahan yahay mogta. Marka adduunyadaana loo soo diray, dunya alasbaab ayaa Ilaahay u soo diray. Adduunyada markay yimaadeen, markaasaa ma aragtay waxaa isla markii maskaxdooda ku dhalatay cawrada waxaa lagu asturaa loo baahan yahay. Fa waraqay qaateen. Marka hada cilmu tajruba la yidhahdaa, cilmi wixii markii loo baahdo la raadinayo waaye. Markay bannaanka u soo baxeen, qoraxay arkeen, geeday isugu yeereen, qoryay dhigeen, handasaa la yidhahdaa, guryay dhisteen oy ka galaan. Kabacdi waxoogaa laxaway dareemeen iyo xanuun, geedkaanay tijaabiyeen, kan kale tibi baa la yidhahdaa. Hada cilmu tajruba fi dunya ayuu ku nool yahay. Waa ilaa yowmina hada wuu socdaa. Markii dambe masaafadiiba dhulkiibaa dadkii bateen, masaafadii in la duulaa loo baahday, oo dhulka korkii oo dhulku waa masaafadiisu way dheer tahay, in kor la aadaa loo baahday. Cabaas ibni Firnaas iyo waxay tijaabiyeen in tayrkoo kale inay ka qaataan oo ay baalal isu sameeyaan, ilaa ay markii dambe diyaaradda ikhtiraaceen. Haakada ilaa yowmi alqiyaama waxun buu dadkuwaas ikhtiraaxayaa, liannu fi daari alasbaab. Hada alcilm cilmiga adduunyadaa la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi kaluu soo dejiyey oo cilmu nubuwa ah. Kaas xagga Alluu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Waa kan sidii lagu dhaqi lahaa, sidii lagu badbaadi lahaa, sidii lagu aakhirana meel fiican loo gaari lahaa. Kan Ilaaha sakhiray oo cilmu taskhiir baa la yidhahdaa. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Ninkii dadaala, gaal ahaado, muslim ahaado, waxbuu ka helayaa. Iimaan kuma xirna, laakiin maamulidiisa iimaan ku xiran. Sidaasuu Ilaahay ambiyo u soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmu nubuwa uu soo dejiyey. Waa cilmiga Ilahay xaggiisa ka yimaaday, waa cilmu aliimaani billaah, waa cilmu alakhlaaq, waa cilmu ma taqaannaa almucaamalaat walmucaasharaat. Sidii waxaan loo maamuli lahaa, adduunyadan ay u socon lahayd, ayaa Ilahay cilmigaas soo dejiyey. Waa cilmiga idinka aad ku mashquulsan tihiin. Hada alcilm huwa alcilmu alxaqiiqiy, huwa alcilmu faqat. Baaqi hadihi umuur tajruba waaye. Kaas marka waxaa isaga dhan iyo kownkan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay asal Aliimaanu billahi wa birasuulihi wa bilyowmi alaakhir وبالقدر وبملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. Mar walba oo adduunyadu ambiyadu ay dadku ay ku soo dhowaadaan, ee ma taqaannaa ay ka fogaadaan cilmigaas, Ilaahay nebi buu soo diri jiray oo tajdiid ku sameeya, dadka ku soo celiya aliimaanu billaah, oo Ilaahay baa adduunyadan abuuray, Ilaahay baa adduunyadan ma taqaannaa maamulaaya, Ilaahay rumeeya oo awaamirtiisa qaata, oo adduunyadan culuumta taallo siduu Ilaahay rabo ugu dhaqma. Oo haddaad sii daysaan biduuni iimaan aa ku dhaqantaan, waxaa noqonaysaan in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Cilmigaa laftirkiisaa u baahan in la xakameeyo. Alambiyaa way iman jireen, marka nebiba waraa nebi, mar walbo dadku ka fogaadaan oo isku ay ismahdiyaan, intuu cilmigii adduunyadu u furmo oo ay arkaan say adduunyada buyuuddii ay ka sameeyaan, maxay ahato, jibaal, watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Qaar kale intay hil jismiga ku dadaalaan ay quwa yeeshaan. Faama caadun fastakbaruu fi lardi waqaaluu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa. Ilaahay ambiyuu soo diri jiray dadka ku soo celiya. Nebibaba nebi buu imaan jiray, mar walboo ay dadku sii jeetaan iimaan baa loo soo celin jiray. Marka walaalayaal, ilaa nabiyuna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, juhdu alambiyaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhim wuxuu ahaa aliimaanu billaah, Ilaahay iimaankiisa iyo akhlaaqda iyo adduunyadan sidii xagga Alle loo jeedin lahaa oo ay iyaduna u hagaagi lahayd, aakhirana ay u hagaagi lahayd. Taasaa maaragtay uu ahaa asalka. Marka haddii ay ka baxdo dadka diinta ku mashquulsan daahirkeeda, waxaa looga baahan yahay inay kula dhaqmaan, maxay ahaato, bilcilmi aladii cindahum, inay iimaanna ku daraan, lianna cilmiga daatadiisa laysa huwa almaqsuud, inamaa inta uu gudaha galo oo uu iimaanka gudaha ku yimaado oo uu ma taqaannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmo, qofkaas ayuu cilmigana kaga faa'iidaysanayaa. Saasayna asxaabadu radia allahu canhum ahaayeen. Asaxaaba radia allahu canhum kaanuu culamaa, tacalamuu aliimaan uma tacalamuu alqur'aan fasdaaduu bihi iimaanan ma taqaannaa. Marka juhdul iimaani ayaa loo baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay dadka diinta baranayaa looga baahan yahay. Waxaa maqsad ah oo xaqiiqo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daartan ka dhigay daar mu'aqat ah oo daaru ikhtibaar ah, kadibna loo leexanayo ila daar alxaqiiqiya, daaru alaakhira. Daartii aakhira sidii loo ay u hagaagi lahayd ayaa waxay u baahan tahay in iimaanka laga shaqeeyo. Iimaan billaah haddii aanan laga shaqaynin wuu jeedsanayaa. Ma huwa aliimaan billaah? Alkufru bigayri illaahi, waa Ilaahay keyrkiisa in lagu kufriyo, waaliimaanu billaahi, Ilaahayna la rumeeyo. Kownkaana ujeedaan kownu lasbaab waaye. Asbaabtaas waxaa ka dambaysa waraa'ahaa awaamirullaahi ayaa ka dambaysa. Maamulka adduunyadan maamulaya waa Allah jala wacalaa. Alaa lahu alkhalqu waalamru, khalqigana isagaa khalqay, amarkana isagaa iska leh. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo oo loo baahan yahay inay qalbiga gasho waa arrintaas waaye. Ilaahay koonka isagaa maamula, waxa ka dhacaya adduunyadana aragtaan, khayr iyo sharna taxta qadari illaahi tabaaraka wa tacaala waaye, walahu xikmatun fiiha waaye. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu wax walba ku fiiriyo binadar aliimaan, inuu ku fiiriya la rabaa nadaru liimaan, inuu ku fiiriyo, ogaado Ilaahay baa waxan ka dambeeya waraa'ah. Ficlullaahi waxaa la yidhi laa natacalamu asmaa Allah. Ninku maanta o dhan hadduu meel fadhiyo, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, hadduuna ogeyn inuu alxayu alqayuumu huwa faacilu hada alkown, yafcalu maa yashaa, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun, kama faa'iidaysanaya asmaada Ilahay la yidhi. Afcaalu llahi qabla asmaa'i illahi tabaaraka watacaala. Gaza wax ka dhacaya amrullahi waay, xikmaduu ka jeeda isagaa ka yaqaan. Dad baa muslimiina ayaa dhammaanaya oo ma aragtay dhimanaya oo carruur leh oo Ayna nusratullah? Ilaaha yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkiisa laa yakhluu min xikma, xikmad kama baran. Marka inaan Ilaahay rumayno oo awaamirta Ilaahay inaan kownkan waxa faacilka sameynaya inuu Ilaahay yahay inuu qofku rumeeyaa loo baahan yahay. Haddii uu maanta gaajoodo, inuu ogaado gaajada xagga Allay ka timide, xagga Alle uu jeesto, yiraahdo Ilaahu iga qaad gaajada. Haddii ay maanta uu ku yimaado jiro, inuu dareemo jirada Ilaahay xaggiisay ka timide, Ilaahayow iga qaad, kadibna uu asbaabta aado. Hadduuna saa dareemin, wuxuu u malaynayaa koonkan in ay khayrullaahi ay iska leeyihiin. Markaasaa biduuni iimaan uu soo baxaya. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, meel kaloo laga bixin kara ma leh. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau wa huwa algafuuru alraxiim. Yaa ghulaam, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka huwa cindahu, alficlu ficluhu. Wain ijtamacuu cala an yaduruuka lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat isuxufu, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan kownkan maamulkiisa xaqiiqo ah, xaqiiqada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta ku hayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ahlulcilmiga inuu yaqaano ahluliimaan inuu noqdo oo uu garto kownkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkiisa uu ku socdo. Laa yafcalu gayruhu, alfaacilu huwa Allah. Berigii markii ay culammada adduunyadii ay furantay oo saxaabadu ay maaragtay ay adduunyada gaarsiiyeen iimaan iyo camal iyo cilmi ay wada gaarsiiyeen dadkii, ayaa dadku xukuumadaa dhalatay, diintii baa faaftay, dad cusubaa soo galay. Markaasaa adduunyadii loo jeestay. Markaasaa waxaa bilowday cilmi la yidhaahdo cilmi tasawuf, cilmi suluuk, si loo soo celiyo diintii quluubta in lagu soo celiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa loo soo celiyo. Wailaa saxaabadu radia allahu canhum kaanuu hum aliimaanu waalacmaalu kullaha maca bacd bay ahaayeen. Imaam Abu Naciim fi lxilya markuu ka warramayo Sayidina Abubakar ka bilaabaya, wa minhum uu leeyahay ay ahl tasawuf ka wadaa aladiina ijtahaduu fi quluubihim, Abu Bakraa ka mid ah. Waqad qiila ina atasawuf altacaluqu bilxuur ila altacaluq bisuur ilaa xiina altacaluq bilxuur. Waa inaad tacaluq suurka Ilaahay, xarigga Ilahay inaad haysatid, derbiga Ilahay inaad taagan tahay, alla aad ku xirantah ilaa inta aad jannada uga wareegaysid, xuuralciinta aad maaragta markaa gelaysid. Marka iimaankaas ayaa loo baahan yahay inuu ahaado kan kownkan maamulaya. Mar walba oo markaas ay dad ka fogaadaan, waxaa markaas soo baxaya dariiqa lilcawdati ila aliimaan, soo dadka loogu soo celinaya iimaan, lianna huwa almasdar aladi yafuuzu bihi alinsaanu fi dunya wa fi alaakhira, huwa aliimaanu billah tabaaraka watacaala. Haddana markaasaa ahlu tasawufkii markii ay meel gaareen oo ay dadkii ku xirmeen, ayaa marka waxay isu beddeshay kuwii saxda ahaa markay bilaabeen kuwo kalaa soo galay oo dhahayo bay arkeen in maaragtay noqotay maab dadku ay ku soo xirmaan, ahlumaalkii iyo ahlujaahi ayaa mutasawifiintii aaday si adduunyadooda iimaankooda si u hagaajiyaan. Markaasay qaar u galeen haddana tasawufkii liajli dunya. Ila meeshii waxaa aaday dadkii khatarta ah baa wada aaday, lacagtii baa xagga aaday, kuwaa dantooda lacag ma aheen. Markaasaa tasawufiin waxaa soo baxay iyaguna tasawuf sheeganaya laakiin adduunyo rabo. Markaasaa iyadana ka baxay nuurkii baa ka baxay. Ilan waxa loo socdo waa iimaan. Waxa loo socdo waxaa waaye kayfa natacallaq billahi tabaaraka watacaala nafuuzu wanaflax fi dunya wa fi alaakhira. Markaasaa dad badanoo yaddacuuna tasawuf wayajmacuuna almaal, dadkay ka qaadanayaan maalkii. Maqsadku marka mar walba Ilaahay maqsadku, markaasaa tasawufkiina waxba laga waayay markii dambe. Markaasaa waxaa bilaabatay dacwa ila Allah waalkhuruuj fi sabiilih. Haddana fatray bilaabatay oo maaragt si maaragtay dadku ay Ilaahay diintiisa ugu soo laabtaan, khuruuj in la baxo oo maaragtay laga baxo bii'ada oo iimaan la soo dhiso oo dad badan baa Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo dacwadii Ilaahay subxana wa tacaala iimaankii ugu soo celiyey mar kale.
Juhd liimaan baa bilowday mar labaad. Marka jaamacadaha iyo madaarista iyo masaajidda culuumtaa socoto waa daahiru lcilmi waaye. Baatinu lcilmi waxaa loo baahan yahay in la ogaado aliimaanu billaahi waaye, ilaahay in lagu xirnaado. Alfaacilu alxaqiiqu huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnacu huwa Allah, alladii yucizu huwa Allah, walladii yudilu huwa Allah. Nukabiru Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan weyneynaynaa subxaanahu jala jalaaluhu. Kabacdi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh oo masdaru liimaan ahaana waa ku xirmeynaa. Maanta waxay dhahaan culimmadu, dadku waxay u malayaan markay siirada akhristaan oo siirada la akhriyo inay nebiga barteen. Siiradu waa nebiga nolol maalmeedkiisi weeye. Maalmihii uu nebigu dacwada, maalinkii qasuu galay, haddana qarbuu galay, haddana Bederuu tegey, haddana wuxuu tegey maxay aheeto mataqaanaa Uxud, haddana kadalika alaxzaab wahaakada. Yo nolol maalmeedkii nebiga waaye, waa dacwadiisii salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin daatadiisa in la barto min aliimaani waaye, isaga in la barto salawatullahi wasalaamu caleyh. Culimadeenna waxay dhaheen saddex culuum oo khaas nebiga ku ahaa jirto. Cilmu shamaa'il nebiguu khaas ku yahay, shamaa'il nabiy sala Allah alay wasalam. Si uu iimaanka u hagaago, shamaa'il nabiy in la barto oo guryaha lagu barto oo jaamacadaha lagu barto oo carruurteenna aan barno, waxay ziyaadinaysaa fi liimaan, lianna biduuni rasuul sala Allah alay wasalam wa biduuni alcilaaqa bihi wa biduuni maxabatihi laa yakunu iimaanun, iimaan ma jiraayo. Marka shaydaanna wuu yaqaanaayo, qabashuu naga geliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shaki qofka markii rasuulka uu ammaano oo rasuul kor u qaado, haa bidca waxbaa lala soo boodaya. Ilaah baaba ammaanay fii kitaabihi jala jalaaluhu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmu shamaa'il inaan akhrisano oo aan maaragtay khaas khaas u akhrisano, jaamacadda ku akhrisano, ilmaha guriga ugu akhrino, si aan nebigeena u barano, yaziidu aliimaan. Nebigu waa ka duwan yahay, huwa bashar walaakin laysa ka kulli lbashar, bashariyatuhu ha huwa bashar salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakin laysa milana. Rasuulka alayh salatu salam wuxuu leeyahay: inii lastu ka hay'atikum ka suuratikum. Rasuulka suuratuhu ka suuratina, laakin hay'atuhu laysat ka hay'atina. Alhay'a adaakhiliya takhtalif. Yukhaatibuhu Allah subxaanahu wa tacaala, yabiitu cinda rabbihi yutcimuhu wayasqiih salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hada الnabiy alcadiim inaan barano. Awal الculuum cilmu alshamaa'il wey. ثاني cilm waxaa la yihahdaa cilmu dalaa'il الnubuwa. Nebiga nebi inuu ahaa waa naqaanaa, waana la yidhi ilaa rasuulullah. Bal ma akhrisa, meeqa daliila u haysaa nebiga inuu nebi yahay? Iimaanka ku ziyaadaya marka akhrisid. A'imadeena kutubay leeyihiin oo ay kaga hadleen fi dalaa'il الnubuwa, iyagaa isu sameeyey inay bal yazdaadu iimaanan birasuuli illah wa xuban lahu. Markaad ogaatid hada nabiy, annabi ilaa hadda waa nebi salawatullahi wasalaamu caleyh. Adiga iska dhaaf nebiga, gaaladii dhimatay baa axyaaa ila alxiin, hadda way nool yihiin. Caalamulbarzakh caalam bay ku joogaan, yasmacuuna wayarown, laakiin laa way ma arkaan wayna maqlaan, laakiin xiriir ma lihin ilaa can ariiqi ru'a, ruyada unbaa lagu arki karaa. Caalam ru'a waa furan yahay isagu, maftuux waaye. Inaad caalam ru'a waxaa waaye waa caalam algheyb uu ka mid yahay, xuduud ma leh. Jismigaan maxduud waaye. Jismigaaga maanta intaa ka baxday Maraykan ma tagtid, ma soo noqon kartid. Fi xaalat aljism maxduud waaye, laakiin fi xaalat alruux wannafs taruux Amriika watarjic bilmanaam. America intaad tagtid oo Trump la soo kulantid ayaad soo noqonaysaa 10 daqiiqa intaa hurday. Iska dhaafe, waxaad u noqonaysaa azaman alakhiir, zamankii lasoo dhaafay. Naftaada hadda shalay uma laaban kartid. Azaman naxnu alcaalam alshahaada, laba caalamaa jira. Waxaa la yidhaha caalam alshahaada iyo waxaa jira caalam algheyb. Waxaa la yidhaha caalam almulki wa caalam almalakuut. Almulk waa caalam alshahaada walmalakuut caalam algheyb waay. Malakuutka caalamkiisa caalam maftuux waay. Waxaa laga yaabaa inaad caawa seexatid ood ku riyootid gurigii 30 sano aad ku nooleed ama waddankii aad ka soo tagtee Soomaaliya ama Qatar ama Bakistan inaad la kulantid. Dib baa u noqon kartaa, laakiin caalam shahaada ma dhici karto, dib uma noqon karto, shalay ma laaban kartid. Gurigii 30 sano aad ku nooleed intaad dhex tagtid aad soo fiirsatid ayaad soo laaban kartaa, ama 40 sano ka horba.
Iskaba dhaafi caalamka daakhilka ahe, waxaad u bixi kartaa caalam alghayb, caalamka barzakhaad tegi kartaa, dadkii dhintay baad arki kartaa, aabbahaayoo dhintaad la kulmaysaa. Iska dhaafid aabbahaay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad manaamka ku arki kartaa, oo mubaax ah oo masmuux ah oo xaq ah welibana fi caalam alghayb. Caalam alghayb waa caalam waasica, caalam waxaa waaye laa nihaayata lahu. Riyadaad daliil u ag faqad cinda annowm faqad. Wa min aayaatihi manaamukum bil aayad min aayaati illahi waay. Wuxuu ku tusinayaa xaq aakhire inay xaq tahay, daarta loo socdana ay xaq tahay, oo aynan xuduud lahayn oo aynan zaman lahayn. Azaman yatawaqaf bacda almowt. Sayidina Aadam ilaa ninkii shalay dhintay zamanuhum waaxid. Walihaada markay soo baxaan maxay leeyihiin? Labithnaa yowman aw bacda yowm, lianna tawaqafa azaman. Zamanka annagu lagu socdaa, jirkaana loogu talagalay inuu maaragtay uu baabi'iyo bes. Ha tafutu fu'aadaka alayaamu fattaa watanxatu jismaka asaacaatu naxta. Jismigaa loogu talagalay inay dhammaysa bes. Naftan abadi waaye, iyadu kaanat mawjuuda wastabqa mawjuuda. Nabigeena calayhi salatu wasalaam mawjuud, ruuxuhu nafsuhu mawjuuda wa huwa nabiy ila alaan. Qofkii la kulmana xaquu la kulmay, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka inaan nebiga rumayno, dalaa'ilu nubuwatihi wa makaanatuhu salawaatu llahi wasalaamu calayh, iyo kayfa Allah tabaaraka watacaala bayana wabatha fi lardi dalaa'il. Markuu leeyahay qul inamaa ana basharu milukum, waxaa laga wadaa waxay arkeen asxaabadu aayaat mucjizaat cadiima oo ay danuu annahu laysa bashar. Faqaala lahum qul inamaa ana basharu milukum, anigu bashar ah maca maa ra'aytu min alaayaat. Ee ma aha inuusan aayaad iyo waxba lahayn uu bashar iska yahay sida noolooga dhigay hadda. Laysa milana. Qul inamaa ana basharu mil yuuxaa ilayaaba kugu filanba. Acaddahu allahu icdaadan khaasan liyuuxaa ilayhi yakhtalifu can icdaadina salawaatu llahi wasalaamu calayh. Nadarkiisa nadarkeena kama mid aha. Marka waxaan ka wadaa salawaatu llahi wasalaamu calayh, waxaan marka waa cilmiga labaad, dalaa'il nubuwa, kitaabu imaam Abi Naciim fi lxilya, Abi Naciim fi dalaa'il nubuwa, Albayhaqi fi dalaa'il nubuwa, أئمتنا كثير من الكتب، كتب تاسا أخرنا حتى يزداد إيماننا برسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزداد الإيمان بالله تبارك وتعالى. Cilmiga saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye cilmu alkhasaa'is. Nebigu khasaa'is buu lahaa khaas ku ah. Caraquhu laysa ka caraqinaa, miskiyuu ahaa, kal miski ahaa, atyabu miskin buu ahaa salawatu wasalaamu caleyh. Nadaruhu laysa ka nadira, inii araa amaamii kama araa khalfii, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari. Horteedana waa arkaa saan gadaal u arkay, nebigu hortiisii gadaashiisu u arkaa. Samcuhu laysa ka samcina, atat isamaau waxuqa lahaa an ta'it, maa fiiha mawdicu arbacati asaabic ilaa wamalakun saajidun aw raakic. Samadiisa meesha maqalkiisa samada jiiqdeedu maqlaya salawaatu llahi wasalaamu calayh. Idan khasaa'isu nabiy sal allah alay wasalam wuxuu khaas ku ahaa fi daatihi, fi sifaatihi, fi alaxkaam alkhaasa bihi. Markaan taa baranno ayaa wax yar nebigana soo gelaya quluubteenna, markaasaa maxabadiisa imanaysa, markaasaa iimaanku imanaya. Idan walaal, waxaa looga baahan yahay almasdar alawal huwa aliimaan, wahuwa alfaacilu huwa Allah, gayruhu laa yafcal. Rasuulu llah rasuulu nabiy ila alyowm wahuwa huwa kama kana salawaatu llahi wasalaamu calayh, yazdaadu yowmiya rifcatan ila Allah tabaaraka watacaala wa sharafan cinda Allah tabaaraka watacaala, kama jaa fi alxadiid الصaxiix qaala mamaatii khayru lakum waxayaatii khayru lakum, tuxdathuuna fayuxdathu lakum وتعرض علي أعمالكم, وير النبي عليه الصلاة والسلام، إن رأيت خيرا حمدت الله وإن رأيت شرا استغفرت الله لكم. إله رسولك هدو نو استغفار دلبيا صلوات الله وسلامه عليه. تعرض عليه الأعمال. صلاة مركو قف كسليو يسمعه النبي مباشرة يوم الجمعة، صلاة إني يوم الجمعة توس بقى النبي لو جاية صلاة الله وسلام. مركا كلنا ملاك بقى قاضي تصل صلاتك إليه أينما كنت وأينما حللت، نبي قال له جينا يا صلاة الله، hebel bin hebel bin hebelaa kugu saliyaa la leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Falaa budda an takuun lana cilaaqa maca rasuuli illah sal allah alay wasalam. Annagoo cilmigii ku mashquulsan laabud an laa nansa janib aliimaan. ثالثا waan kusoo gabagabaynayaa, culimadayaa joogto, inaan aniga hadla ma aheen, laakiin way igu sharfeen. Laakiin akhiiran waxa weye walaalayaal, alaakhira xaq laa shaka fiiha.
Laakiin annaga saan u dhaqmeenno inaysan aakhiradu jirin aan u malaysaa. Marka inaan daarta aakhiro dhab ah oo ay nafyaalkeenna u gudbi doonaan oo ajsaamteennu mataqaanaa ay iska tegi doonto, daartaas inaan ku talagalno oo aan barnaamijkeenna ku darsanno oo aan fikirkeenna ku darsanno oo aan ducadeenna ku darsanno. Maalmaha fiicana nagu soo socdo, shahr Ramadaan almubaaraga nagu soo socdo, shahru istijaabati adducaa. Hadduu Ilaahay ku arko inaad nambarada adduunyada la weydiisanaysid, Ilaahay waxa wuxuu leeyahay fursada aan siiyey iyo khayrka aan siiyey waxaa waayeba waaba hamuhu hamu dunya. Waa inay hamigeena hamu alaakhira ahaada, say noogu hagaagi lahayd oo aan naarta Ilaahay uga nabadgeli lahayn, jannadana aan u geli lahayn. Maqsadka looga jeedo shahri Ramadaan, shahru ducaa, shahru istijaabati ducaa, waay aakhiro barnaamijkeena aan diyaarsanno, aan qoranno maxaan u baahannahay. Adduunyadana marka dambe inta u dambaysaan ka dhigno, laakiin aanan ka dhigin adduunyo. Caawa haddii leylat alqadri waaye, maa sha Allah, leylat alqadr, Ilaahayow kan, Ilaahow kaasaa iga maqan, Ilaahow kanaa iga maqan, Ilaahow kan, Ilaahow adduunyo waay kulli. Aakhirana gadaalay naga jirtaa. Allah tabaaraka watacaala yaquul: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Carad adduunyadu waa carad. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, wuxuu yidhaahday inaad idinka dhalinyar ah hadda, annaga waa odayaalaan noqonnay. Wuxuu dhahay nin xakiim ah oo raggii culimmada ahaa, wuxuu yidhi: addunyaa wahmun tabduu xaqiiqa. Adduunyada wahmi waaye, laakiin xaqiiqay u eg tahay, xaqiiqa maaha. Qofku waxbuu sii hor socdaa, wuxuu isleeyahay markaad uu yar yahay, markaad isku jaamacadda dugsiga sare dhammaysid, maasha Allah, sacaadaa gelaysaa. Dugsiga sare markuu dhammeeyo waaba iska caadiba, laakiin laa laa, jaamacaddu waa inaa heshaa. Jaamacadduu gelaya, jaamacadda markaa geshid ood dhammaysid, shahaadaa kuu soo baxayso, markaasaad waxaad dareemaysaa markii lagu yidhahdo jaamici, wax weyn, jaamicii noqonaya, weli waxbaa kasii maqan. May, waa inaad doctoraa heshaa, doctoraaguu helaya. May, waa inaad guursataa, wuu guursanaya. Wuxuu u malaynaya markuu guursado inay inta ma dhammaanayso. Waxaa marka usoo may, ilmo waa inaa heshaa, ilmuu helaya. Ilmihii markuu helo, haddana ilmihii ha weynaadaan. Markay weynaadaan sacaadada imanaysaa. Way weynaadeen, iskuulkay ka baxeen, iskuulkoodu ku mashquulaya, jaamacaddoodu ku mashquulaya, waa u guurinaya, oday buu noqonayaa. Marka wuxuu socday waa wahmi, wax oo la gaaro la taabto ma leh. Marka aakhira xaqiiqa ah, aakhira inaan dhiganno, adduunyadan aan ku soconno, nastamir fi dunya, laakiin laysat xaqiiqa. Sacaadadeenna meesha adiga sacaadada u malaysiday noqonaysaa aad unbaad haddaa adduunyo ka dhigtidna sacaado mabaleba. Marka waa inaan sacaadadeena aakhira ka dhignaa, adduunyadan aan ka shaqaynaa. Adduunyada jaamacaddaan baranaynaa, doctoraa baan qaadanaynaa, sacaadadeenna ma aha, laakiin sacaadadeenna waa fi alaakhira. Acmaal addiin, كيف نقوي إيماننا، هذه سعادتك يوميا تكون سعيد، لأن هذه هي الحقيقة. Tan haddaa ka dhigtid ood ku xirtid sacaadada, wahmigay kusii soconaysaa, maba gaaraysid. Idan waxaan ka furaynaa annagaana iskale go'aanka. Alxaqiiqa biyadina, nafuku min addunya ila alaakhira wanashtagil fi dunya. Adduunyadan waa ka shaqaynayna, laakiin sacaada iyo xaqiiqa waxaan ula dhaqmaynaa kaannaha wahmun walaysat xaqiiqa. Alxaqiiqatu hiya alaakhira, leanna dhab waaye, dhab waaye, daarta lagu raaxaysanaya taas waaye, daarta la gelayay dhabta taas waaye. Tan marka najcaluhaa wahman wanatacaamal macaha bilwahm. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay markuu leeyahay inama alxayaatu addunyaa lacibun. Lacib maxaa waaye? Laysa xaqiiqa. Haddaad dhab u malaysid waa rafaadaysaa. Ciyaarta markii la ciyaaraya, gameka ma aragteen? Gameaa la ciyaarayaa, gameka ninka u haysto telefisyoonka nin ku jira, haddii la dhaawaco, hadduu yidhi aa waa dhaawacmay, waa rafaaday, oo isagaas rafaadinaya. Hada lacib, laysa xaqiiqa. Adduunyada marka waa lacib walaysat xaqiiqa. Hadduu u haysto dhab, ninka u haysto wuu rafaadi, dhiigkaraa ku dhici, sukar baa ku dhici, kana i caayi, kana waxaas igu sameeyey kan. Hadduu laakiin lacib u qaato, xaqiiqana ahayn, inama alxayaatu dunya lacib, icmalhaa, icmal, ilcab sax, sida fiican u ciyaar, laakin iclam annaha lucba walaysat xaqiiqa. Alxaqiiqa hiya alaakhira. Gameka waa taqaanaa lagu ciyaaro, qofka waa la dhaawacaa, waa la dilaa haddii la rabo, mataqaanaa, laakiin qof ka xumaanaya ma leh, ma dareemaya in isaga la dilay. Ka la dilay kaas waaye, kaas dhaayta ku jiro. Adduunyada dhib hadduu yimaado waa khasaartid, ama waxa weyse aa weysid, waa lacbe, xaqiiqa ma xaqiiqaha ka dhigin. Haddaa xaqiiqa dhigtid, walwal iyo walaac iyo waxaa ku dhacaysa iyo balaayo iyo mataqaanaa gabadhii aa rabtay haddaa guursan weysid, waxaa u malaynaysaa in adduunyada ku dhaaftay.
Maaha lucba, hadihi lucba, haddaa xasalta xasalta, ma xasalta wiilkii arab haddaa weysi inay adduunyada dhan dhamaatay maaha. Lam tantahi dunya, addunya mawjuuda. Lacbo waaye, lecbada say xaqta tahay ula faham. Haddaa laakiin xaqiiqo u qaadataan, idinkaa rafaadaysaa, maskaxdiinaa rafaadayso, qalbigiinaa rafaadayo. Ilaahayna wuxuu leeyi waaba lecbe, lecbada saas ula socda. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo, Ilaahay uu maaragtay jaamacadda barakeeyo, culimada qaa'imiinta ku ah, mashaa'ikhunaa inuu Ilaahay barakeeyo, cumrigooda iyo awlaaddooda Ilahay u barakeeyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala alcaamiliina almutacalimiina Ilahay inuu idinka dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.